Qof bini aadan oo adduun ku nooloon af lahayn, luqad la kale lahaayeen, bas luqadaha kale caalamigiina aqoon laa yakaaduun, ma ayna af aqoon buuri. Maxay isku fahmi marka? Qaaluu yaa dalqarnayn bay dhahdeen. Soo ma hadlayaan? Halkaasuu macnaya waa baliiq sheekh maaha. Wuxuu yihi waxay ku macneyn buuri sida dadka dhagaha wax loogu macneeyo. Waxay dhahdeen buuri nodis wuu fahmay markaa buuri. Markaa wuxuu yihi addalaalatu tugnii can alqawli, qaacidada kane addalaalatu wixii wax ku tusaya waxay kaaga filan tahay inaa hadashid. Markaa buu soo qaaday markaan yaraa buuri anigoo jaamacadda ku socdo, laba culimo la socda iyuu nin dhagala oo maqaaxi hor fadhiyo fuul iibinaya iyo fuul aad u macaan oo Masar markaa laga jeclaa mudamaski iibinaya iyaan aragnay buuri meesha lagu buuqsan yahay. Maqaaxi kale lama galay, tan baa la galaya. Iyaa iibinaya maqaaxidana? Nin dhagala. Markay dadku u yimaadiin waxay u sheegayaan nooca uu ugu darayo, wuxuu ugu dardarayo gacanta ugu sheegayaan, saasuu leeyahay. Markuu qofka lacagta ka qaadayo buu lacagta bixi, gacan laslama hadlayo, dadku se u imanayaan, siduu koomikadeynayo, se loo dul joogo. Markaa baan ayaddan xasuustay buuri, qaaluu yaa da alqarnayni ina yaajuuja wamaajuuja mufsiduuna fi lardi. Laakinahu waa laga xoog badan yahay Sheekh Shacraawi halkaa raximahullah, ilaah u naxariisto subxana wa tacaala. Marka aayadda koowaad ee ku soo aroortay waxaan odhanay waa Suuratul Kahf, aayadda 94. Meesha labaad ee ku soo aroortay waa Suuratu Alambiyaa, aayadda iyaduna 95 ama 95 iyo 96. Waxaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjicuun xataa idaa futixat ya'juuja wamaajuuja wahum min kulli xadabin yansiluun. Ilaahay wuxuu yihi subxana wa tacaala, xaaraan bay naga tahay qaryad aan halaagnay dadkii aan ku halaagnay inay ku soo laamaan. Meel burburtay dadkii deganaa ay ka yaaceen inay dib ugu soo noqdaan markaan kadib burburinay, inay sidii ugu soo noqdaan wax dhici karaya maaha. Marka laakiinse meel bay ku soo noqon karayaan baa ku hoos jirto. Idho nin aan ii sheegi doono dhahdo Camraan Xusein inay dhahdo oo ku takhasusay cilmiga la yidhaahdo cilmu qiyaami saaca, cilmiga saacadda qiyaamaheyga amba cilmu ashraadi saaca, cilmi dhan buu ka soo saaray. Waa nin aada u weyn, akhdaa badanna uu leeyahay, laakiin waa nin culus. Dadkeenu qofku hadduu khalad galo waxay kordhayan waxbaa ka dhegeysan, laakiin waxaan ku leeyahay akhtaa badan buu leeyahay, laakiin waa nin culus oon caadi ahayn. Ninkaas Camraan Xusein wuxuu sheegay magaalada la leeyahay qaryatin ahlaknaaha waa Qudus. Laba kitaab buu ka qoray, Alqudsu fi lqur'aan kitaab buu ka qoray iyo kitaab buu ka qoray Ru'ya Islaamiya fi mustaqbal Alqudus, Qudus mustaqbalkeegu siduu noqon doono. Labadaa kitaabba wuxuu ku sheegay qaryadan Ilaahay sheegaya waa maxay? Waa Qudus. Laakiin isagu Yajuuj iyo Maajuuj buu u macninaya, waa nii sheegi doonaa, waa nadariyaadka man hum Yajuuj wa Maajuuj, meesha iminka joogaan buu kuu sheegi deedo milla waad ka yaacaysiinba dhulkan. Xataa idaa futixat yajuuju wamaajuuju wahum min kulli xadabin yansiluun. Okay, meel kasta bay ka soo yaacayaan. Xadabka waa meel kastoo sarreysa iyo qiyaamaha ka imanayaan buu yidhi. Okay, aayaddaa labaadina waxay sheegaysaa inay qiyaamaha marka la furo ree Yajuuj iyo Maajuuj inay ka imanayaan meel wari oo sarreysa, yansiluun iyaga oo ka soo yaacaya oo ka soo daadanaya. Daada istisaalku waa daadasho, meel sare waxay ka soo daadanaysa daadku, meel sare biyaha meel sare ka imanayaan, saasay uga soo dhaadhacayaan buur wal iyo magaalo wal oo sarreysa. Marka iyadana macnaha la saaray waan sheegi doonaa insha Allah taala. Marka Yajuuj iyo Maajuuj qur-aanka labadaa meelood bay kaga soo arooreen, meel kale ku qoran yihiin qur-aankeena ma jiro. Marka waa laba mowqic bay kaga soo arooreen kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Axaadiis fara badan bay ku soo arooreen, laakiin saddex xadiis baan sheegaynaa. Xadiiska koowaad waxaa inoo warinaysa hooyadeen Zaynab bintu Jaxash, haweeneydii rasuulku qabayay radia allahu canha. Laba riwaayadood bay ku warinaysaa. Riwaayadda koowaad baan horta sheegaynaa, ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay sal slam, dakhala calayha maalin buu usoo galay, yowman dakhala calayha uu kusoo kor galay, yowman maalin, fazican isagoo argagaxsan, nebigii argagaxsan ayaa soo galay guriga, yaquulu dhahaya: laa ilaaha ila Allah, weylun lilcarab min sharin qad iqtarab. Rasuulku muxuu leeyahay? Laa ilaaha ila Allah, carab hoog baa u ahaatay shar soo dhowaaday, min sharin qad iqtarab. Markaa buu ihi futixa alyowm, Maanta waa la furay min radmi yajuuja wa majuuj. Ayadda qur-aanka maxay ahayd markay yidhaahdeen sid noo samee? Muxuu ka yidhi? Maa makannii fiihi Rabbii min faaciinuunii biquwa ajcal baynakum wa baynahum radma. Saddan iyo ka yidhaahdeen, isagu muxuu isticmaalay ahayd? Radma. Xaggan muxuu yidhi rasuulku? Radmigii la dhisay. Futixat alyowm, maanta waxaa furay min radmi yajuuj wa majuuj. Waa goorn waxaa la furay? Waa nebigoo nool. Waxay furantay intee furantay buu yidhi sal slam? Misla haadihi, misla haadihi, gacantiisu yidhi oo waxallaqa biasbacay alibhaam walatii taliih, yaa suulka iyo gacantii fartii ku xigtay ayuu sidaa yidhi. Waa la furay. Qaalat Zaynab, Zaynab way afariirtay, argagax baa ku dhacday. Anuhlaku yaa rasuula Allah wa fiina asaalixuun? Miyaana la halaagi bay tiri, annaga oo dadkii fiicfiicnaana dhex fadhiyaan oo saxaabadii nebigu joogaan, dad wanaagsan joogaan oo awliyaa? Qaala nacam, haa, waan ili halaagi wuri, idaa kathura alkhabath, hadday xumaantu badato. Riwaayadda waa saas. Riwaayadda kale tani waa dakhala calayha rasuulullah, wuu u soo galay yowman fazican. Riwaayadda kale waxay leedahay qaama rasuulullah, rasuulkii baa ka kacay min nawmihi, hurdadiisa aw istayqada, uu ka baraarugay min nawmihi fazican, isagoo argagaxsan buu hurdo ka toosay. Qaala weylun lilcarabi min shari qad iqtarab. Xadiiska intiisa kale waa isku mid. Uu soo galay. Culammada xadiisku waxay dhahdeen waa laba riwaayadood oo wada saxa, labaduna way dhaceen. Marna wuu soo galay waa nafsu, marna hurdu ka kacay. Okay, xadiiska labaad Abi Hureyra inoo warinaya radia allahu canhu, waana saxiix. Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: futixa alyowm, maanta waa la furay, min radmi yajuuja wamajuuja mithla haadi yaa la furay. Markaa uu nebigu sal slam yidhi, xadiiska raggii wariyey Waheeb ninka dhahdo 90 ayuu sheegay, yani 90 sano may tahay ma 90 cishay tahay, waxba 90 buu isaguna sheegay ninkaasi. Xadiis kale oo saddexaad nebiga sal lla salam saxaabo badan ay ka warinayaan, wuxuu yihi nebigu subaxii markay ree Yajuuj wamaajuuj soo toosaan, shaqay galaan, meeshii bay dumiyaan. Marka ay in yar u hadho unbay habeennimada yidhaahdaan shaqadii way naga dhamaatay. Qayimkoogii ninkii maamulayay unbaa ku yidhahdaa beri toolaan soo noqonaa, intar bay noo hadhe, way noo beri tooleen. Way laamaan ilaa markaas lagu xidhay meesha ilaa imika. Wuxuu yidhi markaa ayaanta ugu dambaysa unbuu oran doonaa qayimku. Qayimku hadda qayim ilaa markii waaray maahana, waa kolbada ninba hogaamiye leeyihiin. Hogaamiyaha maalintaa nool buu Ilaahay waafajin dhahdo beri toole inshaa Allah, beri toole inshaa Allah iyaan intay noo hadhay dhammeynaa. Ayaantaa bay soo noqonayaanoo meeshii oo ila markii hore waxay soo kacayeen meeshii oo dib u dhisantay, sidiisi kaadiga noqotay. Ayaantaa waxay soo tayaan meeshii oo intii joogta, intii bay ka takhalusayaan, way soo dareerayaan. Markay soo dareeraanna halkaa baa laisku haleeli raggaati. Ayaantaasi markaa maxaa badbaadisay? Insha Allah, insha Allah inuu yidhahdo muslim baa mise muslim maahina waa la waafajiyena, waa ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Okay, marka maxaan soo aragnay? Laba saddex xadiis iyo maxaan soo aragnay iyo laba aayadood oo qur'aan ah. Okay, yajuuji wa maajuuja maxaa tihiin cinda ahli alqur'aan wasunna? Dadka diinteenna haysta maxay ka yihiin? Laba qowl baa jira. Qowl waa daciif, laakiin waan sheegaynaa cilmiyan. Qowlna waa qowlka saxda ah ama loo badan yahay dee. Qowl saddexaadna imika uu soo baxay, ka saddexaadna waan sheegi doonaa haddaad doontiin. Qowlka koobaadii waxa weeye odaygii Nuux calayhi salaam ee nebi ahaa ay ka tafiirantay albashariyatu fi lmarati athaaniya, siday culimmadu u badan yihiin. Wuxuu dhalay afar ubada, saddex duufaankii ka dambaysay iyo mid duufaankii uu qaaday, soo maahin? Okay, afartii ubaduu dhalay Yaafith iyo Xaam iyo muxuu ahaa iyo Saam, soo maahin? Okay, iyo Kancaan. Afartaa buu dhalay Nebi Nuux calayhi salaam. Kancaan waxaa qaaday duufaankii, waa wiilkii waa sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa uu ka yidhi laa caasima alyawma min amri illaah, ee lagu gabagabeeyey fakaana min almuqraqiin. Okay, kaasi taran ma waxba kama hadhin, laakiin saddexdii kale taran baa ka hadhay, Xaam iyo Saam. Anagu waxaan nahay reer Xaam, soomeyn saa ma taqaana sheekha? Okay, Soomaalidu waa reer Xaam iyo maaragtay iyo dad badan, xataa caddaan badan ba dhankeena Xaam weeye.
Saamkuna waa saamistka, waa Yuhuudda iyo wixii cadaanka waxaa sheegtay. Yaafith waa Turkidii iyo shucuubta Eurobiyaanka iyo ree Yajuuj iyo Majuuj. Marka Yajuuj iyo Majuuj waxaa dhalay Yaafith, waa ina Yaafith. Marka Yajuuj iyo Majuuj waayo waa ilmo Yaafith. Okay, Turkiday walaaliyiin baa dhaha. Marka waqiila waxaa dhaha Turkida halka aabbahay walaal ka yihiin. Walidaalika buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiiska weyl carab min sharin qad iqtarab qaar baa ku macneeyey carab waxaa halis gelin doonta waa Turki, qaar baa ku macneeyey. Calaa ayati xaal macnahaas waa sheegi doonaa isaga. Marka maxaa odhanay qowlka koowaad waa maxay? Waa ina labadan waa ilmo Yaafith, soo maaha? Okay, waxaa dhalay Yaafith. Halkaabay abtirsiintii cilmigii anthropologiga ahaa iyo ajnaas albashariya bini aadamka markii loo abtiriyey halkaasay galeen. Okay, alra'yu thani, ra'yiga labaad oo ra'yi daciifa. Maxaad u sheegtay waan dhihi kartaa, laakiin waxaan u sheegaynaa waa ra'yi jira. Yani ra'yigaa waxaa qaba ninka la oran jira Kacab Alaxbaar. Kacab Alaxbaar oo ayaa tahay ilaan si hadhow garana. Kacab Alaxbaar waxa weeyaan waa yahuuddii islaamtay oo reer Yaman buu ahaa. Wuxuu islaamay casrigii amba cahdigii Cumar radia allaahu canhu, wuxuuna islaamkiisuna u fiicnaaday, cilmi fara badanna waa laga dhaxlo. Kacabul Axbaar baa sidaa loogu bixiyey, waa wadaad. Axbaar macnaha waa xibre, waa xabr lumma, sidaas loo oran jiray Ibn Cabaas waa axbaar. Ina kasiira min alaxbaari waruhbaan, soo maha qur-aanka? Marka waa xibre, waa xabri, waa caalim weeyaan. Xibri haddaan kasra ka dhigno waa khadka weeyaan. Xibro, xibro waa khadka, waxaa lagu qor dawaadda, dawaadii soo ma garano, waa xibri. Haddaan xabri xa ka dhigno, fatxa ka dhignana, waa caalimka weyn. Marka axbaartaa Kacbul Axbaar baa dhahda, waa la yaqaana Kacbul Axbaar. Marka xadiisaan fara badan buu wariyaa, saxaabadu ka maqlay uu wariyaa, xadiisaanuu saxaabada ka maqlin oo cilmi badanna oo dadkii hore ka hayana uu sheegaa. Marka waxaa loo baahan yahay waxa uu wixii hore ka maqlina, isagu ma ahayn baa beenaale, cilmiga been kama sheegin Kacb Alaxbaar, laakiinse akhbaar kadib uu marka qaarkood sheegi jiro dee ay qabeen dee ahlulkitaabkii ayuu sheegayey, dadka qaarkoodna way ka qaadanayeen. Markaa degdeg waxaa ka mid ah riwaayadan aan nii sheegayo. Wuxuu yihi habeen buu ictilaabay amba ixtilaamay, niba siduu u yaqaano, Nebi Aadan calayhi salaam. Markuu ixtilaamay amba ictilaabay, biyihii ka daatay baa ku daatay ciidda. Markay biyihii ciidda ku daateen oo hurdadii ka soo kacay buu cadhooday. Maxaa biyahaagii kaa soo saaray? Cadhadii biyihii waxaa ka abuurmay biyihiisii iyo caradii istaabatay Yajuuj iyo Majuuj. Marka asalka Yajuuj iyo Majuuj waxa weeyaan waa ilmo Aadan, laakiin halka hooyada waa ilmo dhul. Sooma garan? Okay, waa daciif. Laba way radinaya horta. Laa qur'aan sheegay ma jiro, walaa xadiis sheegay saxana ma jiro. Markaa ma qaadanayno, maxaa yeelay asalka Ilahay markuu wax abuuray sibuu abuuraa, waxa wax ka duwan isagaa noo sheegay. Saddex qof baan haynaa oo saa ka duwan oo Ilahay abuuray, waa aabaheen Aadan iyo hooyadan Xaawa iyo Maryam calayhi salaam. Waxaan jeedaa Ciise, yani Maryam lagu abuuray bas. Mid bilaa aabba ah, mid bilaa aabbiyo bilaa hooye ah, iyo mid bilaa aabba ah oo maaragtay, waxaan jeedaa bilaa hooye ah waa Xaawa, iyo mid bilaa aabba ah oo ah Ciise calayhi salaam. Marka hagga naqligii maahan, caqliguna wuu diidayaayo, yacni biyo ku daato, biyaa laga abuuray oo dhul galay oo waxaas iyo wax yani maskaxana maaha, marka wax la aqbali kara maaha. Sidaa daraaddeed hagee ka yimaada Yajuuj Maajuuj? Riwaayadda horaa saxiixa. Qolo saddexaad waxay sheegaan makhluuqaadkii ku horreeyey aadamiga, qolo la oran jiray maaragtay qolooyinkan la yidhahdo alinsaanu alawal ay gaaladu yidhahdaan, ninkii hore kani qofka raanta le ee xadiisaan baa sheegaya inuu timahoogu, xadiisaan saxiixa sheegaya inay timahoogu ay huwadaan, timaha jirku ka soo baxaya way huwadaan. Xadiis kale wuxuu sheegayaa dhegahooga iyo dhakan usoo rogtaan ay ka dhigtaan makhdad, yani waa makhluuq si kala soo markaad u fiirsatid. Xadiiskana waxbaa laga yidhi, laakiin xadiis kaluu rasuulku sheegay sal slam oo saxiixa yidhi wejigooguna waa ballaaran yahay, indhahooguna way yarar yihiin, timo dheerna way leeyihiin. Dadkaasi marka waxay u egyihiin dadkani Asiatiika, indheertay u egyihiin. Marka iyaka maaha, laakiin xadiiska soo sheegay isku ekaan karayaan.
Okay, markaasaa markaa waxa uga jeedaa waxa weeyaan reerkani la yidhaahdo markaa Yajuuj waxay leeyihin waa qolooyinka baqaayaadkii ka hadhay oo bini aadanka aysa soo gaadheen waqtigii Nebi Ibraahim oo la noolaa dadka la dhibayey, markaas bay laga ashkatooday, saasuu ka sameeyey, laakiin iyaduna wax saxiixa maaha. Okay, waxaan garanay agay ka yimaadeen, waa isla fahnay. Waxaan imanaa su-aashii labaad: dadkaasi halkay joogaan iminka? Yajuuj iyo Maajuujow, halkeed joogtiin? Arrintan maxay nagu qasbaysaa? Laba masaladood baa nagu qasbaysaa. Almas'alatu aluulaa inagu qasbaysa waxa weeyaan culimmadeennii juqraafiga ee muslimiinta ahayd ee samaysay khariidada kaartiga adduunka intii ayna soo bixin Columbus iyo waxaan iminka laga sheekeeyo, waxaa jiri jiray nin yidhahda Idriisi, waxaa jiri jiray Mascuudi, waxaa jiri jiray Abu Ibnu Xawqal, waxaa jiri jiray kuwo kaloo aad u fara badan oo culummada la yidhahdo culummada khariidadaha kaartiga sameeya juqraafiga. Waxay sameeyeen juqraafigii bay daba gureen meeshii laga helayey reerkan la yidhahda Yajuuj wa Maajuuj. Sida inoo wadeen unbay meelayna wada geeyeen intooduba. Idriisi kitaabkiisa kharaa'ida, Mascuudi kitaabkiisa kharaa'ida, Ibnu Xawqal kitaabkiisa kharaa'idka. Siduu kaartigii inoo waday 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 unbuu Siberia ina dhaafiyey. Meel Siberia dhaa soo ma taqaanaan? Unbuu sidaa inoo dhaafiyo. May oran dee halkan weeyaane, war wuxuu waa meelahan, ragga meelahan baa laga helaya, meelahan ragga meelkii laga dodorina inahan baa laga helayaa. Taasi waa midda koobaad ee nagu qasbaysa inaan odhanno: war ree Yajuuj iyo Maajuujow, halkeed fadhidiin? Raggaa baan raacaynaa dee, say inoo wadaan bay meel la geenaya, waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Arrinta labaad ee nagu qasbaysa Yajuuj iyo Maajuuj maxay wax weeyaan? Maanta waxaa cirka yaalla boqolaal santilit oo dhulkii u taswiiray shibri shibri, taaka taako, meel aanan sawir laga hayn ma jiro. Yajuuj iyo Maajuujna xadiis baa leh markaa 400,000 bay yihiin. Kow, qofku wuxuu noolaadaa 1000 sano. Labo, waxaa jira qofku ilaa uu 1000 dhalo ma dhinto. Waxaan jeeda kun sano maaha, ilaa uu 1000 qof dhalana uu reebana ma dhinto. Dadka intaa leg, makhluuqaadka haa'ilka ah ee intaa leg dhulka dushiisa hadday dul joogaan, saantiladku qaban lahaa. Qaar culamaa ka waxay dhaheen: oo jinka muxuu qaban lahay? Kuwani jin ma hadda, waa ilmo aadane kuwani. Ilaahay ma oran jinka? Ilahay wuxuu ihi: yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum. Inaku ma arkaysiin iyaka iyo qabiilkoogaba, laakiin inaku ma arkaysiin iyakuse. Iyaku kuwaa kuma jiraan dee. Iyaka waxaa laga abuuray laxam wadam. Ragga ilmaadeer baana waa ilmo Nuux. Idan waa in la arko. Okay, maxaa loo arki waayey? Su-aashaa baa inagu qasbaysaa. Maxaa loo dhulkii waa la wada arkay. Berigii hore dhulka lama wada arki, lakin waa la wada arkay, meel qarsoon ma jirto. Okay, rag baa yidhi meelaha qarsoon oo la arag, laakiin meelaha qarsoon ee la aragna macnay ka soo saarina waa sheegi doonaa, nooma cajiib wata. Marka waxaa inagu qasbaya waa taa weyaan. Kownkii oo dhan waa la hor joogaa, waa la eegayaa, santiliidkii baa duulaya. Ayaa tirta sheekh halkan fadhiya markuu naga maqaya, Sheekh Cabdilbaasit, wuxuu sheegay kelmad odhanaysa diyaaraddii Malaysia maxaa loo arki waaya? Diyaaraddu waa diyaarad yar dee, shacbi dhan. Xadiiska nabiga u fiirsada ah, qiyaamaha rasuul wuxuu yihi isagoo saxaabadii saa ula fadhiya maskiidka, yuu yihi maalinta yowm alqiyaamaha Ilaahay baa hadlaya: yaa Aadam, Aadanow buu Ilahay odhanaya, labayka wa sacdayka yaa Rabb buu odhanaya. Labayk waa how hayi weye, wa sacdayk wanaag bacda wanaag baa Ilaahu kuu sugane, maxaad iga rabtaa buu odhanaya. Ubadkii kaa tafiirmay hee 999% cadaabta gee. Waa ubadkiisii maaha, cadaabta gee baa odhanayaa. Markaabay saxaabadii wada naxeen ay wada ooyeen. Waxay dhahaan: ma kunkiiba qof baa janno galaya, intii kale cadaabta galayaan? Rasuulku markuu arkay saxaabadii inay qaadi karin, wuxuu yihi: meesha waxaa ku jira Yaajuuj iyo Maajuuj. Markaa Yajuuj iyo Maajuuj maxaad idinku ka tihiin buuri? Waxba kama tihiin. Okay, waxaad ka noqonaysiin buuri ummadaha adduunka oo dhan sida faras hal dhibic oo cadle. Waxaana rajeynayaa buuri inaad noqotiin jannada rubuc. Marka jannada afar loo qaybiyo meelahaan inaad idinka noqotiin. Way farxeen, ilkaha wada soo baxay. Wuxuu yihi rasuulku, waxaa la hadlaya Jibriil, isagoo ma alifayey, Waxaa dana sulus, saddex meelood meel way farxeen. Wa arjuu an takuunuu nisfa ahli janna buuri. Dadka jannada galaya marka laba loo qaybiyo inaad qayb noqotaan baan rajeynaya buuri. Haadihi ummatun marxuuma, ummadda Nebi Maxamed waa maxay? Waa ummad loo naxariistay weeye, sala Allahu calayhi. Nebigu habeenkii u ooyey ee lagu yidhi adigu walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa, oohinta ma joojin. Waxaa lagu yidhi ummadaadana waan kaa raali gelinaynaa ilaa aad inta ugu badan jannada ka wada dhex aragtid, ummadaadana jannada ka wada dhex aragtid inta ugu badan. Marka waan kaa raali gelinaa rasuulku. Markaa buu rasuulku oohintii joojiyo, farxay, sala Allahu calayhi wasalam. Okay, haddaba labadaa shay baa nagu qasbay oranay. Awalan waxaan oranay kharaa'idka raggaa kaartiga sameynaya baan daba gurnay. Laba, waxaan dhahnay adduunkii oo la taswiiray oonan meeshii aan lahayn iminka. Okay, taasi waxay keentay dadka masaakiinta ee aqoonta badan lahayn ee loo yaqaano laa'iga ama cilmaaniyiinta, dadka mulxidiinta ee bilaadiyiinta, waxay dhahdeen Suuratulkahf waxay u bixiyeen suurat alkhuraafaat. Waxaa ku jira wax maskaxda gali karaya maaha. Kow, Dulqarnayn waqti ay diyaarada jirin waxbana jirin buu madlica shamsi ilaa maqriba shamsi gaadhay, oo haddana u kacay dhinaca waqooyiga adduunka, oo haddana dad la kulmay sidaasa, oo haddana dhisay weliba sad dhisay, oo sadkana wuxuu ka dhisay wax cilmiyo imika la gaadhee. Waxaasi waxa weyaan kitaab baa jiri jiray nin Greega uu qoray oo uu qoray nebiga hortii sal slam. Nebigu buuggiinbuu akhriyo, qur'aan unbuu nooga dhigay dhahdeen. Buuggii intuu akhriyay Nebi Maxamed unbuu buug kitaab nooga dhigay qur'aan, waa wuxuu isagu iska sameeyey, wax dhici karaya maaha. Odaygii la oran jiray Burqiiba ee xakumi jiray Tunis, markii Sheekh Bin Baas, sheekha Sacuudiga muftiga u ahaa, uu gaaleeyey, waxyaaladu ku gaaleeyey waxaa ka mid ahaa wuxuu yihi: "Ana laa astatiic an afhama suurat alkahf, hiya suura khuraafiya." Markaa buu yihi Sheekh Bin Baas Burqiiba uu gaaloobay lanna wuxuu diiday suurad ah macluum min addiini bidaruura, ayad quraan waa iska cad, iska diiday. Calaa ayati xaal, dad badan oo caynkaasna way jiraan. Kuwaan waa in la qanciyo dee, si cilmi aan ula doodayna maaha, si iska hadaluna maaha. Okay, aqwaashii culimmadeennii hore intaanu iman waxaa iminka laga soo saaray. Kow, waxay dhahdeen meeshan uu ka dhisan yahay sadku iminka amba maaragtay derbigan la dhisay waxa weeyaan Armenia iyo Azerbaijan. Armenia ku taallaa ya wadaladii Ruushka ka kacay iyo Azerbaijan iyo ku taallaa. Waxaa ku yaalla bahalkaa ku yaalla. Qowlkaa waxaa qaba Ibnu Cabaas, qowlka ayaa qaba Ibn Cabaas xabr lumma, waxaana soo saaray Ibn Lmundir raximahullah. Waa qowlka koobaad, waa culimmadeennii hore. Labo, waa halkaa un bay tagaysaaye, waa fii munqatici ardi Turk mima yali lmashriq ayay yidhahdeen ragna. Halkaa u fiirsaa, dhulka Turkidu meesha uu ku dhammaado, atraacto magoonku, mangoolka, maquulku meesha uu ku dhammaado, munqaticu ardi Turki, meesha haddeeto Turki aan laga helin, mima yali lmashriq ee dhinaca ka xiga bariga, bariga ka xiga, adcedbaxa ka xiga weeyaan buu waa Armenia, Azerbaijan, luqad kale lagu sheegay bas. Sidaasina yaa yidhi? Waxaa yidhi Nasafi, waa mufasir weyn, kitaabkiisa Madaariku Tanziil buu ku yidhi. Okay, nin saddexaad wuxuu yidhi waa madiinatu Termid. Madiinatu Termid, Termid waa hagee? Maxaad maqashay? Rawaahu Atirmidiyu. Marka Termid waa Ciisa bin Maxamed, ninkii weynaaye ee sunanka kutub maarata kitaabka sunanka lahaa ee xadiis badan wariyey. Atirmidiyu annagu aan u naqaano waa magaaladiisii waa Atirmidiyu. Tirmid meelahaasay ku taala ayaduna. Waxaana arrintaasi baabkii waxaa la arkayba gidaarkii oo dhisan oo xadiid ah. Waxaa la dhahdaa albaabka laga galaya magaalada baabulxadiid, baabkii xadiidka la dhahdaa. Waxaana arrintaa qoray nin Jarmala oo Sulzberger la dhahdo, oo dadka socodka badan la ahaa, raxaalo ahaa, qarnigii 15aad ee miilaadiga ayuu maarata ku mari dhulka ayuu qoray.